Mid ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada waddanka Kenya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyey howlo musuq maasuqa. Wariyaheena Maandeeq Saalim ayaa Nairobi warka nooga soo dirtay.
Barsaabka Kiambu Ferdinand Waititu ayaa xalay ku hoyday xabsiga Industrial Area kadib markii uu ku guuldareystay inuu wakhtigeeda ku bixiyo lacag damaanad ah oo shalay la doonayay in maxkamadda ay kusii dayso. Xaaskiisa Suusan ayaa sidoo kale ku sugneed xabsiga dumarka ee Langata. Master Waititu oo loo haysto inuu bixiyey qandaraas sharci daro ah oo dhan 588 milyan ayaa shalay garsooraha maxkamadda sare Lawrence Mugambi kusii daayay 15 milyan, balse uu bixinteedii ku guuldaraystay. Madaxa u qaabilsan wadooyinka Kiambu Lucas Wahinya, shan xubnood oo ka tirsan qiimeynta qandaraaska Kiambu iyo laba agaasimo oo ka socda shirkadda ganacsiga ee loo yaqaana Testimony Enterprises Limited ayaa lagu xukumay inay bixiyaan damaanad lacageed oo u dhexeysa 1 milyan iyo kaash 4 milyan ah. Dhinaca kale, ku-xigeenka guddoomiyaha ismaamulka Kiambu James Nyoro ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii hayo shaqada uu hayay Ferdinand Waititu oo ay ku socdaan dacwado ka dhan ah musuq maasuqa. Nyoro ayaa sheegay inuu la shaqeyn doono dhammaan saraakiisha ugu sareysa ee ka howlgasha dowlad deegaanka Kiambu si ay adeegyo u gaarsiiyaan shacabka ismaamulkaas. Arrintan ayaa timid kadib markii ay maxkamaddu ku amartay in guddoomiyaha Kiambu uusan tegi karin xafiiska shaqadaas. Maandeeq Saalim, Somali Cable, Nairobi.